Qaadka wallaahi howlo badan baan aga baxay. Waxaa weeye dhibaatadiisana waa iska badatay, arrimo la yaab lena waa iga soo mareen, marka waa iska dhaaf maadaama
Waaya, marka arrimaha la yaab kale oo kaa soo maray maxay ahaayeen?
waxaa iga soo maray qaadka horta waa iska dhibaato badan yahay. Waxaa weeye anoo qaad gaday maalin maalmaha ka mid ah baa nin ii yimid. Ninkaasi horta wuxuu u tegay farmashiye igu dhow, wuxuu yidhi walaalow gabadha xaaskaygii weeye halkaa fadhida oo ilkaha cas, waa i dhibtay, way i wareerisay, marmar bay waaltaa si u joogto.
Marka ma nin kaa doonayo oo ahaa qaadka inuu kaa iibsado mise?
Haa, nin qaad iga doonayu ahaa. Markuu isbeen fariimay ninka farmashiyaana uu soo qalday, anna wuu i qalday, maadaama uu qaadkii isaga uu doonay inuu helo. Marka wiilkiiba u tagay, wuxuu yidhi gabadha anaa qaba, cirbad hurdo ah iyo mid neerfo ah ku dhufo, lacagtina waa tan. Lacagtii buu siiyey. Kadib aniga uu ii yimid, wuxuu yidhi farqaada isii, farta qaadkan baca ugu riday, lacagtii meedama irisiyo ninka farmashiyaha kuu haya. Ninkii oo irda taagan baa war ma ii haysaa alaab ninkan miyuu kaa reebay? Suyo haa. Habeenkii baan u tagay, lacagtii baan u doonta, waxaan yidhi gabadha qaadkan ahay, laba cirbadood buuba isoo jabsaday. Wuxuu yidhi waa ku durayaa, halkaa gal. Waa yaabay, waxaan eray war cirbadaha maxay, aniga gabadha qaadkaan ahay, lacagtii baan kaa rabaa. Suyo ninkaada ii kaa sheegay inaa waalanta. War aniga nin ima qabay, lacag baa la iga kaa reebay, lacagteeda isii. Qiri qiri aniga isaga. Markii dambe ummad wadada maraysay baa qof walba wuu yaabay. Markuu anna i wareystay, wiilkiina wareystay, arrin la yaab miiran bay noqotay. Marka
Adu marna ismaad oran miyaa ninka wuxuu ahaa nin ku siyaasadeynayo oo raba inuu wax kaa dhaco?
maya, ismaan oran, waxaan is oran karana maba ahayn bade, waayo anu qaad baan gadaya, halkaasaan fadhiyaa. Qofkii ila soo istaagay iyo qofki waxay weydiin inuu qaad iga rabaan mooday. Waxaan gadayaa wuxuu yahay wax iska hawl badan oo iska dhib badan oo dhibaatadiisu badan tahay.
Sheekadaas ma sheekadii ugu yaabka badneed oo soo madhayaad miya?
Ma wallaahi sheekooyin badan baa isoo maray, wax lasoo koobi karo maaha.
Waa gartay. Marka kadib maxaad go'aansatay haddii ay arrintaa kugu dhacday?
Wallaahi taa iyo arrin kaloo kalaa igu dhacday, kadibna go-aan baan gaaray, waa ka dhex baxay, maadaamaan 20 sano ku dhawaad gaday, farahan ka qaaday.
Waa gartay. Marka maxaa ka shaqaysaa hadda oo kale?
Shaqooyin hadda weli waan raadinaya, laakiin weli waxba ma helin, hadda guri joog baan ahaa.
Waa gartay, laakiin hadda shaqadaadii dhammayd baad uga baxday sheekadaas.
Waa hadda dhibteeda igu badato sooma, arrin la yaab leh. Mar haddee cirbad neerfaa iyo mid hurdaa ee marayso, hadhowna arrin ka yaab badan baaba iga soo maraysa. Marka waxaan is idhi intaan adoo waalan lagu waali lahaa caafimaad qaba, iskaba daaday, kaba dhexbax.
Laakiin dumar kale oo kula mid oo asxaab ahaydeen baa ku jira, iyaga marna sheekooyinkan muga sheekaysay oo go'aan ma qaateen?
Wallaahi waa wada ogyihiin qaarkood. Aniga arrinta meesha iga qabsato waa Boosaaso, waa intaa waa ka waaniya, waxaan dhahaa wax fiican raadiya. Marka wallaahi hawshiisu ma yara, anigu arrimo badan baa iga soo mara, taas iyo mid kale. Dal nool nool ankee qaadka waa intii la ii keeno waa laiga raanta.
Oo maxay ahayd sheekadaasna?
Waxay ahayd mid kaloo asagana ilaa nimanka qaadka cuno ayagana qeyb nahaabiina ka buuxa. Nin baa laba wiil ii keenay, wuxuu igu yidhi maalin iida ahayd, wiilashan ii siihay laba faroodo qaadanaysii. Aniga ismaba oran ciyaalkan ninkan ma uu dhalin. Waayahay baan iri, wiilashii baan u hayay, labadii faroodo qaadku iga qaatay. Kadibna labadii farood markaan siiyey oo qaadkii kolayga aan bogay baan hadhow dhinacayga fiiray, mise carruurtii baa fadhida. War hoo aabihiin mee? Aabaheen ma waaban qaracmayba. Innaa lilah, war dadkan dadkii dhalaya iga keenaa ir, maxay tahay inkaartaan iyo mucjisadaan? Ummaddii baa isku soo yaacday. Kadibna wiilashii adigu dadkii dhalay baan helay, hooyadoodaa timid, waxay tiri allah caruurtaydi saan, carruurtaada laba farood baa lagu leeyahay. Saa carruurtaada laba farood loogu leeyahay? Waa lagu leeyahay baan ku idhi, waayo anama anaa kuu imid oo kaasoo kaxaysta. Nin baa ii keenay, ninkii baa laba farood qaada iga qaat. Qariya qiri aniga iyadii dhexda soo xirta, anna dhexdaan xirta, aabbahoodaa lacagtii siiye. Marka walaahi wuu dhib badan yahay arrintaa, Axmed.
Waa gartay, laakiin sheekadan maxay ula jeedaan ma isleedahay siyaas
Waxay ula jeedaan qaadkii waa la galay, dee meeshaasuu la galay, waddadaasuu la gala. Marka waxay ula jeedaan qaad.
isleedahay siyaas?